Ugu horeyn waxaa mahad ballaaran iska leh Allaha awoodda leh ee inoo suurtageliyey in aynu isugu nimaadno xafladdan aanu ugu talagalnay inaan ku furno koobka la magac baxay Muuse Sodonle Cup. Intaanan u gudagelin hawshaa.
Ahaa shaksi u safan jiray kooxdii loola jiray Cabdisilimo. Wuxuu ahaa laacibyadii 1992-kii ilaa 2000 kubadda ka dhex muuqday. Wuxuu ahaa shaksi dabeecad aada u wanaagsan leh. Wuxuu ahaa shaksi kusoo kordhiyey isboortiga waxyaabo badan oo lagaga daydana ilaa iminka, oo ay ka mid yihiin dabeecad wanaaggii iyo dhaqan wanaaggii uu Muuse lahaayo kubadda oo ku lahaa. Waqtigii uu Muuse ciyaarayay, qiimihii ay kubaddu lahayd, ujeeddada ugu weyn waxa weeye iyo halkii ay taagnayd kubaddu waqtigaasi inay noqdaan mid mar kale inoo soo noqota, oo jiilkeenan iminka oon ognahay inay dhibaatooyin badan hadheeyeen ay iyagana kaga baxaan, oy kudaysho u noqoto, oy is idhaahdaan mar haddii Muuse la xasuustay oo xidigyadii gobolka sidaa loo xasuusanayo, idinkuna beri toole haddii aad wax noqotaan waa laydin xasuusan doonaa idinka. Marka Muuse iminka waa nin feetoolooya qiimihiisa, laakiin horta ulajeedada ugu horreysa koobka waa taawiya, oo waxaan ugu magac darnay markaa Muuse Cup baan ugu magac darnay. Markaa taariikhduna waa iyo warigeedii sheegayadaas qorto. Qofka markaa la xasuusto dee keliguun maaha, inay halyeeyo badan buu gobolku leeyahay oo kaalin badan kaga soo jiray waxyaabo badan. Qof walba doorkiisii la siiyo, qofba meel buu wax ka soo qabtay. Qof wuxuu ka soo qabtay kubadda cagta wax ka soo qabtay, qof wuxuu ka soo qabtay fanku wax ka soo qabtay, qof wuxuu ka soo qabtay, ninba meel buu kaalin buu ku jiraa. Markaas si dadkii ay isku
Waxa sharaf inoo mudan maanta innaga oo isboortigeeni isbeddel badan uu sameeyey oo wax laga bedelay qaababkii hore uu shaqayn jiray. Waxaa sharaf inoo ah maanta innagoo u wada taagan inaynu walaalkeen ku xasuusanno kuna caawinno maalkeenna iyo waqtigeenna iyo hantideenna, innaga oo isaga wax ugu tarayna. Waxaana loo baahan yahay, walaalayaal, inaan gacanta isku qabsanno oo aynu isugu qabsanno sidaynu walaalkeenna aynu xasuusannay ee Muuse Axmed Maxamed. Marka waxa weeyaan keliya maanta anugu inaan hadlo halkan uma kicin, waase layga maarsami waaye inaan halkan kaga hadlo. Muuse waxaanu ahayn classmate, aad ayaan u garanayaa taariikhdiisa. Runtii ma soo koobi karayo oo halkan kuma soo dhammaystirayo, laakiin ujeeddadaanu kacay waxa weeyaan ee ah ee qodobka uu markaasi walaalkeen uu ka ilaaway Cabdi Baradho, inaan ku noolayno weeyaan, inaan ku noolayno ayaan koobkan ugu qabanay contributionkiisa, si isaga wax loogu qabto oo loogu nooleeyo noloshiisii hore ee caadiga ahayd ee uu haysan jiray loogu soo celiyo. Marka walaalayaal, waxa weyaan anoo hadalkaygii soo koobaya, waxaan jecelahay inaynu isku qabsanno. Isboortigu waa farxad iyo wax wada qabsi. Wax wada qabsigaas un baana wax lagu qaban karaa, qofna wax loogu qaban karaa, bulsho wax loogu qaban karaa, maamul wax loogu qaban karaa, haddii aynaan isla shaqaynin, aynaan isboortiga arrintiisa iskula shaqaynin.
Taagay in yaroo aan ku xasuusanayo Sodonle. Sodonle runtii wuxuu ahaa raggii aan isku dhibi jirnay kubadda cagta ee dhexda. Yacnii wuxuu ahaa beeska ku ciyaari jiray. Dee ninkii la ciyaarun baa garanaya maanta Sodonle wuxuu ahaa. Taariikhdiisana dee walaalahay baa hore usoo sheegay. Raggii ugu cadcaddaa gobolkan uu ahaa, khaasatan kooxda Cabdisilimo. Nin akhlaaq fiican buu ahaa. Dee yacni nin aan la soo koobi kara maaha. Se waxaan ku daraynaa koob kubadda cagtuun maaha, waxaan raacinaynaa orodada sida 100-ka mitir, 200, 400, 800, 5000 ayaan rabnaa inaan raacino oon oryahano dee fiican aan ka soo helno si ay gobolka dee u anfacaan, siday nimadii hore gobolka dee soo anfacay. Iminka Iidloo kale halkuu marayo dee Ilahay baa kuwii la mid ahaana dee waxay joogaan Boorame. Waxaan rabnaa inaan soo saarno oon orodadaana ku darsanno kii orod islahayo dee garoonka insha Allahu tacala waa la qaban doonaa.
Waax dhaqaalo abuurta. Haddii uu dhaqaalo yimaadana, dee dhalinyarta shaqay ka helaysaa oo waxay noqonaysaaba waax shaqa abuuray noqonaysaa. Haddii dhalinyarta ay shaqo helaanna, waxaan dhibaatooyinka fara badan ee haysta dee meesha ka baxayaan. Tahriibkii meesha ka bixi, qabyaaladii meesha ka bixi, wixii dhibaatooyin kale, maxaan ku dhahdaa, balowdiina meesha ka bixi. Marka waxaan doonaya inay waax noqoto culus oo dhaqaalo samaysa oo dhalinyartiina shaqo u abuurta. Himiladay taas ay ku salaysan insha Allah. Dee waan adduunkana waa ogsoonna, waan ka wada dhegsanahay. Dee sportiga waxa weeyaan ba xirfadda ama shaqada ugu qaalisan adduunka weeyaan. Odhan kara mayno dee dadkaasi horumarkii iyo guushay gaadheen inagu ma gaadhi karno, odhan kara mayno, oo odhan mayno kartidaa ma lihin, odhan mayno aqoontaa ma lihin.
Intaasoo dhan waan leenahay, lakiin waxay naga dhiman intii ficilkii oo baahan qorshe, howlgal iyo fulin. Intaasay nooga baahan yahay. Marka waxaan jecelahay inay maanta taariikhdu aan xusno ay noqoto maalintii gobolka sport, maalintii sportiga gobolka Awdal. Maxaan ku dhahaa, qorshahaygii horumarkayga ay noqoto maalin maanta bisha tahay 20-ka bisha saddexaad, maalintii aan gacmahaas wada qabsaneen bilowna horumarka.
Xidigiintii gobolka Awdal ee waktigaa jirtay waxaa ka mid ah Awliya oo joogo xidigii waktiga ahaa. Xaqiiqdii ninkan maanta lagu xusayo, waxaana maanta farxadii ah in aan xasuusanay walaalkeenna dhibanaha in aan maanta u gargaarno, taana ay maanta ay noo tahay dhammaanteen mid farxad dhammaanteen gelisa. Xaqiiqdiina waxaa looga baahan yahay cid kasta oo maanta dhalinyara inay uga faa'iidaysato fursadda. Waxaan kale u sheegayaa ganacsatada, shirkadaha in ay ka qayb qaataan caawinta lagu caawinayo xidigii gobolka wakhtigaa jiray, si aan beri tolan u caawino keena baahan. Xaqiiqdii dadweynaha reer Boorama waxyaalaha ay caanka u yihiin waxaa ka mid ah istaakulaynta, isgargaarka iyo inaan maanta noqono dad mid ah. Markaa waxaan u sheegayaa dadweynaha inay fursadda uga
In maadaama dhallinyartii ay maanta isku dayday inay wax bedeli karto, horumarna gaari karto, dadkana walaalayn karto, samada wax wanaagsan oo magaranaysa horumarna bulshada u keeni karto. Runtii halkan ku wanaagsan aad baan soo dhaweynaya, khaasatan weliba shakhsigaasi Ducaale leedhaa oo aan karti badan ku hubo. Waxaan leeyahay 100% saaxib, aad baad mahadsantahay. Haddaan kusoo gudbo, kolley talada maanta cidda halkan loo fadhiya waxa weeyaan in gargaar loo fidiyo nin walaalkeena. Runtii waan naqaanay wiilkaasi, waxaan jeclahay in qaybteeda annaga ka geysto haddii la idhaho. Talada waxaan ku waaninayaa dhalinyarta sportiga bal iyaguna inay xoojiyaan sida isuduwahan cusub ee dardar cusub la soo galay. Garoonkii baaba qurux badnaaday, dhalinyartii baa isbedeshay, dadkii annaga nagu soo foofiyey dowladda hoose shaqo ka dhigtay ayaa weynay baan kusoo. Waxaan jeclahay in lasii kordhiyo weliba ciyaaray fududaa iyo kuwii baaskeedkii iyo ciyaartii kale kubadii laliskaana lagu soo daro. Taasina waxaan rajeynaya insha Allahu inaad
Ujeeddada keliya waxaan ka fahmay oon u garanayaa in walaalkeen oo xanuunsanayo, Sodonle, Muuse Sodonle, oo runtii dee reer Boorama intii garanaysay iyo intii aan garanaynay imika dhallinyara soo kortayba ay run ahaantii magaciisa garanayaan, intii muuqiisa taqaanimada ay garanayaan, in run ahaantii uu horta dhibana wixii bini aadan ku keeno unbaa dhibana leedhahay, dhibana maahnayn, laakiin Ilaahay caafiya horta leena, waayo Ilaahay baa xanuun ku keenay. Xanuunka horta Ilaahay inuu ka caafiyo aan ugu ducayno walaalkeen oo xiskiisii u soo celiyo. Taasi waa duco weeyaan. Waxna aan tarro waa wax fiican weeyaan. Ujeeddada walaalkeenna waxaan tarro, isboortiga gobolkeenna magacuu ku lahaana waxaan tarro, labadaas anaan u fahmay. Isboortigii maadaama kuub la dhigayo, dee ciyaariyad iyo meel ma wada yimaadiin dagaal, maadaama aan ciyaaro soconno, wixii kale reer Boorama dabadaan ku haysanaynin aan iska dhigno, maadaama waxa ciyaaraya, maadaama marka ciyaar tahay odhan lahaa, waxaan iska dhigna halkaas. Walaalkeenna aan gargaarno, waxaan tarro. Contributionkana lambar 1 baan ka ahay, intaa gaadhsiin kare kalena waan gaadhsiini. Wax weyna aanu qabanno. Kolkaa inagu kaa wax tarra dhiban ee maxaan ku xanuunsanaya iyaan kuwa kalena maxaan ku dhahay berri wax tari doonaa. Ilaahayna aanu barano Ilaahay caafiyo. Isboortigeennana intii yaraydee uu lahaan jiray aan uga ducaynay isagana Ilaahay ka caafiyo, isboortiga Somaliland hogaamiye ha noqdo.
Maadaama maanta la isugu yimiday kulankii isboortiga sida loo horumariya, haddii la hormariyo gobolka Awdal, Somaliland dhan baa horumaraysa. Waxaan aaminsanahay kolley toole waxaa jira taariikhda markaa la xasuusto isboorti qiimo badan baa ina soo maray oo xulalkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in badan safray, runtiina kaalmo badan ka soo galay qarankeenna. Waxaan leeyahay isboortiga hala dhiirigeliyo, inkastoo maanta ay jirto xildhibaano da'yar ah oo Jamhuuriyadda Somaliland ba u soo baxay, lana rabo inay dhiirigeliyaan gobol kasta. Xildhibaan kasta oo gobol kasta kasoo jeedaayo waxay mas'uuliyadda ka saaran tahay inuu dhiirigeliyo dadkiisa iyo dalkiisa. Isbeddelka ugu ballaaran sugaynaan maan filaynin wuxuu ahaa inaan dhalinyarta ka filno, oo maanta waxaan nasiib u yeelannay xildhibaanadii golaha deegaanka oo da'yaraha ama dhalinyaraha. Waxaan aaminsanahay kuna kalsoonahay isboortigeenu inuu qiimo yeelan doono, sababtoo ah waa nin wax fahmi karaa, waxna kula garan kara, waxna kula qiimeyn kara. Isboortigu waa shay keliya lagu walaaloobo ee ayna xad lahayn, aanan gobolna lahayn. Isboortiga ha la xoojiyo, walaalkeenaasna contributionkiisa qayb libaaxlaha ka qaadano. Aniguna waxaan qofka ugu horreeya hogaaminaya, diyaar noona ah.
Ujeeddadu horta aan maanta u fadhinaa ee xafladdani waa intaasi. Sodonlana waan wada garanaynaa, Qiimaha iyo karaamada uu ku lahaa, nin aad u culus buu ahaa. Qodobka kale kasii muhiimsana meesha ku dhex jiraa wuxuu yahay isqiimaynta iyo isqadarinta dhexdeenna ka muuqata. Maanta waxaan isku qiimaynay si karaamo leh, innagoo isku karaamaynayna qof walba halka uu kaga jiro bulshada, halka uu kaga jiro dhalinyarta, halka uu kaga jiro, de inaan la ilaawin. Oo maanta waxaa hubaalaniya dee Muuse Sodonlaba lama xasuusteen haddaan isqiimayni jirin. Marka innagu inaan aada isku qiimeynayno oo dad isjeceloo walaalaan nahay waa qodobka labaad ee meesha ku dhex jira. Waxa weeye koobkani uu inoo tilmaamayaa walaalaynta dhalinyarada gobolka Awdal. Waxaa inoo tilmaamayaa inaan wuxuu ahaan jiray gobolkani uu ka lahaan jiray sboortiska Jamhuuriyadda Somaliland ama Soomaaliyaba uu dib ugu soo noolaysto, iyadoo aan la is ilaaweyn oo magacyadii wakhtigaasi. Waxaa meesha soo fadhiya aad arkaysaan waxa weeyaan waa libaaxyadii gegooyinka gobolka Awdal. Tiro ma laha intaa meesha soo fadhidaaba. Haddaan usoo noqdo ka shaksiyan, waxaan ku caawinayaa waxa kubad layga baahan yahay ee kuubkaasi jeebkaygaan ka bixinaya. Waxaa kaloo iga go-an in intii karaankayga ah inaan kala dadaalo qabanqaabadiisa, howlgelintiisa iyo socodsiinta koobkaas, oo de mid waajibana igu ana ah, maadaamaan ahay maamulkii degmada. Waxaan ballan qaadayaa inay wax walba oo ay iga baahan yihiin bahdaa sportsku iyo isuduuhu aan la garab taagnaado. Waxaa kaloon ballan qaadaynaa, maadaamaanu nahay maamulkii degmada, wixii waajibaad ku ah dowladda hoose, ani iyo guddideeda fulinta ama guddiga joogtada golaha.
Kaalinta aan ku leenahay annagu oo wasaarad ahaan inaan yara muujin. Kaalintaasi noqon mayso inay wax tarta mooyaane wax horta dhibaataysa noqon mayso. Waxaan wasaarad u nahayna waxa weeyaan dee waa dhallinyarada inaan wax u qabo kaalinta aan annagu kaga jiro. Isboortiguna kuma hirgalayo keliya uun wasaaraddii baa hagaajinaysee, dee haddaan dhinacyada lala qaban waxba ma hirgalayaan baanu aaminsanahay. Inaan waxaan u malaynaya ka nasiib fiicanahay dadyaw badan. Waxaan ka wadaa dadkii oo bislaaday, dadkii oo kadeed dhammaystay, rafaad dhammaystay, ha oo doonaysa in horumar la gaaro ayaan kusoo beegnay runtii. Marka aniguna kolley waxaan noqon doonaa kau hor qabta hawsha, dabada ka riixi maayo dadka, laakiin waxaan noqon doonaa qofka uga horreeya hawsha ee fuliya ee u horkacee lagu daydo iyo insha Allah noqon doonaa aniga iyo wasaaradduba dabcan. Waxaa kaloo halkan ka tilmaamaya walaalkeen ku dheeraan maayo, wuu mudan yahay intaa iyo wax ka badan. Waxaa kaloo jira dhalinyaro kale iyaguna badan oo dee star ka soo ahaa gobolka runtii, waxa joogoo nool dad ilaa lixdameeyadii. Marka in iyagana lagu fikro laga faa'iidaysto waayo aragnimadoodii ay ku lahaayeen ciyaarta, oo hawl walboo la qabanayo loo yeedho oo dad baaba laysmaba yaqaanaba. Marka in la barto iyagana way mudan yihiin. Inanka walaalkeenna sida ugu qurux badan baan ugu dhammayn doonaa, ugu fulin doonaa in koobkaasi uu ku bilaabmo qurux ilaa dhammaad, ilaa bilow ilaa dhammaad. Waxaa kaloo inoo horseedi doonaa koobkani, dee waa annagaa iminka doonayna inaan gobolkii la tartasiino gobolladii kale. Marka inuu hormoor u noqo gobolkeenu, dee innagaa hayna runtii, marka laga hadla innagaa hayno, gacanta ku hayna, kuna tartanno inaan gobolkii qaban koobkii gobollada. Marka koobkani fur u noqon doonaa, Sodonlana nasiib buu ku yeelan doonaa in koobkaa marka la dhigo ee halkaa la keenay lagu dhigo inuu noqdo koobkiisu kii ugu horreeyey ee sababay in koobkii gobollada ee tartamada gobollada Somaliland lagu qabto. Marka walaalayaal, hadalkii horta uu dhammaaday. Annagu waan ku faraxsanahay inankaas iyo dhammaantii dhallinyaradii la ciyaaraysay nimadan walaalaheena soo bandhigay. Dee hawlabay nooma taale, hawsha badankeedu iminkaan gali doonaa oo sidii loo fulin lahaa inoogu qurux badnaan lahaa ayaan galaynaa insha Allah. Aan wax walba diyaar baanu ahay. Kolley waxaan kaga qayb gali doonaa halka ka sheegi maayo, laakiin ururkaa ogaan doona nimanka walaalaheena guddigaa. Aniga laftigaygu jeebka gacanta waan gelin, waana ka qayb gali doonaa.